Madax sare, mas-uul hoose iyo duul martiya jooga, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan idhi, milatari haddaan nahaa Abriil waa mid nugu weyn, maamo gobonnimay noo tahay aan ka go'in maanka. Mar kastoy timaadana qalbigu farax la muusooday, dad midaysa weeyaan bulshadu mahadu hayaan. Inkastoo mushkilo aad u adag hiiqba loo maray, nafya maalba lagu waayay, uu koobi karin maanku inaan madax bannaanaanno oon hadalna loo meerin. Abriil maalinkay timid in badan murugi waa daysay, miirkuna u soo noqoyay oo miirkuna u soo noqoyayoo nabad macaasheen, muuqaal dowladnimo yeelanayo, sharafyo maamuus maandeeq hasheennina si siman darartii loo maaliya. Maantana sidii bay u tahay mudanka taariikhda, marna ayaan imaan karin nac iyo kibir in loo muujo. Waxa hawdka loo miranayana doqoni waa mooge. Markii aan halkaa dhiga Abriil mawjad kala riixo, maqaawiir aqoon-yahan ikhyaar madaxdi Soomaali mar hadday guddoonsheen inaan xoogga laga maarmin, milatari in loo qoro dalkana ay muhiim tahay siyuu nolol u maareeyo ee mooral ugu yeesho waajibaadka muuqdee horyaal maalin iyo leylba maalgelin inuu yeeshanay tahay madhaafaanka. Madaafiicda culus, taangi, miiga kala nuuca, maraakiib dagaaloo casriya, madax ku raad joogto, micnahaana loo xulay dadkan laysku milay maanta, micnahaana loo xulay dadkan laysku milay maanta, muruq wada jiraa iyo noqdeen gacal mataanoobay matelaaya Soomaali weyn meel kastoy tahay, gobol maqan asaan jirin haddeer doodyo murunkeeni. Cudud muuqataa aan nahay mawla kulansiiye, dhiigga laysu miiraayo oon saac la kala maarmin, waxay marakacaysaa inaan bixinnay miisaan meeqaamkeennina soo meeqaamkeenni soo noqoyey iyo magacii aasnaay, meeqaamkeenni soo noqoyey iyo magacii aasnaay, madax aynu leennahay iyo maamul jecel xoogga milatari madaafiic watee megag u duulaya, musuqina dhammaadaya, dhibkii mooral dilay ciidan, magac uu nin leeyahay la hubo meesha uu jiro mushaar uu ku qaataa nin kaloo jooga maqanaahu, wax isdabamaryeeyana kurkaa maqasugoynayso, madaxiisu qool galay intuu muudsan leeyahay. Anigaa u madaxahoo u hayn meesha laga saaray oo ay maanta joogtaa ma ihid sawirka noo muuqdee ka wareeg adigaba, oo ay maanta joogtaa ma ihid sawirka noo muuqda. Maqla dhegaha ii fura murtida iyo uu mid qura seegin, ujeeddadii naloo miray ma ahan sheeke iyo maade, waa inaynu muujinno dadaal midho dhalkii muuqdo, farax geliyo maatada xilkan madaxa noo saartay, farax geliyo maatada xilkan madaxa noo saartay. Markii aan su'aal gaaban diro aydin maqashaanna, milatari adaa yidhi amniga aniga, milatari adaa yidhi amniga midigkuhayntiisa anigaan ayaa mudan, anigaan ayaa mudan, marnana tegin magaalooyin marastuna dhammaantood anay ii mashxaradaanoo astaantii midnimo ee xurriyo lala mataaneeyey, muun libaax inaan ahay shabeel miciyo dhaadheere, cadaawaha magtii gala ayay igu mataalaan. Mahiigaan guyoo di'i mugdina carri madoobeeyey, meeshi aad lug saartaba go'e, hawdka maridiisu ma sahlana, abeesaya maskaya micigalool saane, anigaase macallima sidii halista loo moodo. Maadigaan xil gudanayn, maadigaan xil gudanayn milatari, maxaa murug ku dheereeyey shacabkan masiibadu heshaye, miliqda howshiisu maqastaya masaartaya midida eeba mirireeya iyo maarta lagu maamushaye, wada madluunkaahu nafya maal inay nabad galaan ood milkiga dhowrto, xuduudaha dhulkaa meerta iyo caadka iyo maanyo, adigaa mas-uul qaadayoo dhaar u soo maraye, maxay tahay ujeeddadu kulyoon madaxa loo gooyo? Maxay tahay ujeeddadu kulyoon madaxa loo gooyo? Maad dhugatid hooggaan macsidu meher u dhaantaaye, si kaluu macnayn diintiyo muuna tiraya.
Mucjisadan shartaa ee carrada calal madow keenay, masiibadan shirkiga faafin oon culummo moodayna, ma xishoodayaashan Ibliis gaar wax ugu meersho, mawlihii abuurtaya ka duday Muxamedkii siiye, marwe reer le xoog iyo awood kaga muraadsaaya, marwe reer leh xoog iyo awood kaga muraadsaaya, mowqifkooda dhaba aan la garan wixii muraadkooda mudalli'isa kaawaadka guran moorameriyaala, mudalli'isa kaawaadka guran moorameriyaala, micna beel adduun kula, micna beel adduun kula dhacaye qarax miciin moodi, micna beel adduun kula dhacaye qarax miciin moodi, wax la siiya moogiyo kurtood malagga raadsaaya. Magacaa jiriyee soo qabqabo cadowga sii muuqda, magtoodina ka qaad maataday madaxya gooyeen. Maskax iyo aqoon iyo adoo muruq adeegsaaya, moqorkooda ugu galee tirtira iyo u mid qura fiigin, madaxana ka toogtaya miskaha meel kactirahoo dhan halla waaye muuqooda ee geliya miinshaarta. Mintidiintan maatada handada dhacaya maalkooda, mushrikiintan cadowgaa bulshada gacan madoobeeye, maandow macduur iyo cafiyen muluqyo waayeele muf ka dhigay takhaatiirtii iyo macallin diimeedkii, masalooyin shiikh kala macnayn shacabkanuu meerin, muftidiinti wada gowracaye dilay maxaakiimtii, manaxahan dadlayskaa, manaxahan dadlayskaa ilaah mariyey laabtooda, mabda'ooda kaan wadan yidhaa waa murtida gowrac, manhaj qalada maankuuga xadi mooga naga buuxa. Mintidiintan miirlaawayaashan qalbiga wada mariidkaa leh, miirlaawayaashan qalbiga wada mariidkaa leh, magaaladii ay gaaraan mar qura wada madoobaato, musbaax sidan dhibsaayaya halkay nabad yar muuqayso, masaajiddii Ilaahay qarxiyey oon mid qura reebin, muslin iyo masiixiba deldelay, muslin iyo masiixiba deldelay, magangelayn ruuxna, midiyuhu afaysteen dadkan madaxya goyntooda, midiyuhu afaysteen dadkan madaxya goyntooda. Waa munaafiqiin oo islaan ma laha dhiiggiisa, maskax iyo aqoon iyo adoo muruq adeegsaaya, milatari uruuriya intaad meel isugu keento, mulqahana ka saartiya haween nabad midkii dooni, inta kale maqaarkooda gubooyaan la mara dhaarin, inta kale maqaarkooda gubo yaan la mara dhaarin, moqorkooda ugu galoo tirtira yow mid qura fiigin, madaxana ka toogtaya miskaha meel kactirahoo dhan ha la waayo muuqooda ee geliya miinshaarta.